Haddana Chelsea waxay ka mid tahay kooxda weyn ee kooxaha waaweyn inta badan la ficilsanta hadday qaab ciyaareed fiican ku jirto iyo haddii kaleba. Sidaan ka war hayno, doorkii u horreeyey lugtii hore wada ciyaareen, 4-4 bay galeen. Waxaa loo saadaalinayay in City ay badinayso.
Maadaama kooxda Man City ay ku dagaalamayso inay horyaalka Ingiriiska hogaankiisii dib ugu soo noqoto, Chelsea-na ay doonayso iyaduna inay kaalmaha sare kasoo noqoto, Chelsea qaab noociyay iska celin kartaa maanta City?
Wallahi ni horta dhexdeed baan kugu fiicanta, way isla haysataa iyo imika weerarkeedoo kale, Sterling oo kale, Palmer oo kale, raggaas ma isla haystaan. Laakiinse niyo wuxuu imika yara fadhiisiyaa Sterling ciyaarihii dambeeyey, Palmer oo kale wuxuu ka dhigaa ninka beenta. Walaalay, in Man City ay badin karayso oo 2 gool ama 3 gool ay ku badin karayso oo ay saa ku dhamaan karayso. Dhinaca kale, Xamsow, aan kuu sheegaya, Liverpool waa 3 bar soo dhacaysa oo isiriinayaan iyo 52 dhibcood, 54 dhibcood ka leeyihiin. Haddii ay Liverpool walaal iyada ku ciyaar horeysa badiso, Arsenal lixda ciyaarsa iyaduna ay badiso, dhibaato ku noqonaysa City. Si kastaba sideedii barka waxay doonaysaa inay badiso. Marka inkastoo Grealish maqan yahay oo Bernardo Silva la leeyahay laga shakisan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahantiiba daawadayaal meel kasta oo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa ciyaaraha xiisaha badan ee dhacaya ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Maxamed Cawil Cambuul baa ila jooga. Soo dhawow Maxamedow. Maanta kulamo xiisa badan baa jira. Bal horyaaladii kala duwanaa qaaradda Yurub waxaan ka horeynayna horyaalka xiisaha badan ee Premier League. Kulamo kala duwan oo xiisaha laba jira oo isha si weyn lagu hayo. Bal soo dhawow, kulamada jira maxaad maanta nooga haysaa wararka dambeeyay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Saddex, waan dhowahay. Waxaa jira kulan weyn oo Man City iyo waxa weeyaan iyo Chelsea, waa kulan adag. Waxaa kale ciyaaraya iyaguna Liverpool iyo waxay malaayimka socotaaba iyo Barchi iyo Brentford, Liverpool oo martiya. Waxaa kale iyaguna lixda soo wada dhacaya ciyaaro badan baa jira. Tottenham baa Wolves la ciyaarsa, Arsenal baa u tegaysa Burnley. Kooxaha ciyaarayna kooxii waaweynaaye isdaba joogay.
Marka intaa
Horta dee say ku warhaynana, 52 dhibcood waxaa le City, 52 waxaa le Arsenal, 54na waxaa le Liverpool, 47na waxaa leh Tottenham. Marka ciyaaraha soo dhawaad.
Marka intaa kaga nimaadna, Maxamed Cawilow, bal kulankaas waxaan dul istaagaynaa sida aadkaa loo sugayo ee caawa 8:30 soo dhacaya kooxaha Man City iyo Chelsea u dhexeeya. Bal kulankaas si aad oo soo koobaya waqtigoo inagu yar awgeed, maxaa wararka dambeeyay ka haysaa?
Waxaan wararkii u dambeeyey ka hayaa inaga soo koobaynaa. Kulankaas waa kulan adag, waa kulan Man City ay koox weyn la ciyaarayso Chelsea. Labada kooxood haddaan kala eegno, qaab ciyaar fiican waxaa ku jirta kooxda la yidhaahdo Man City, waana sidaan ka warhayno waa kooxda 3dii sano u dambeeyey qaaday doorkii dhowtan Champions ka qaaday, ciyaartooygii weynaay dabareerna usoo noqday. Inkastoo Grealish maqan yahay oo Bernardo Silva la leeyahay laga shakisan yahay, laakiin ciyaarahaas oo dhan markaa waxaa jirta dee Man City qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa, Chelsea-na qaab ciyaareed xun bay ku jirtaa sanadkii hore iyo sanadkanba. Haddana Chelsea waxay ka mid tahay kooxda weyn ee kooxaha waaweyn inta badan la ficilsanta hadday qaab ciyaareed fiican ku jirto iyo haddii kaleba. Sidaan ka warhayno, doorkii u horreeyey lugtii hore wada ciyaareen, 4-4 bay galeen. Waxaa loo saadaalinayay in City ay badin karayso, inkastoo dhibaatooyin ay yara qabtay City. Markaan taa ka tagno, Dalxay, ciyaartaas waa ciyaar horta adag, waa ciyaar la joogay Itixaad, waa ciyaar la filanayo in City ay badin karayso, waa ciyaar laba kooxood ay kala duwan yihiin oo difaacoo dhani difaaco dhexe imika Chelsea difaaco dhexe oo kale waxbaa ka siiya tuugiyo tirigeeda goloodaheega. Waxaad moodaa laakiin dhexdeedu inay isla yar haysato iyo xagga weerarkeedu, laakiin waxaana lahayn kale iyaduna dhamaystir xagga ninka oo nin buuxa ma haysato. Dee qaab ciyaar xun ku jirtaa, haddana waa koox weyn oo waa koox weyn, haddana dee waa la filan karaya inay qaban karto.
Waa tahay. Waxaan jeclay inaan soo koobno su-aal muhiiman ku weydiinaya. Maadaama kooxda Man City ay ku dagaalamayso inay horyaalka Ingiriiska hogaankiisii dib ugu soo noqoto, Chelsea-na ay doonayso iyaduna inay kaalmaha sare kasoo noqoto, Chelsea qaab noociyay iska celin kartaa maanta City?
Wallahi niyo Xamsow, qaab anigu aan garanay maanta inay iska celin karayso ma jirayso. Haddana waxaan waa kubad cag. Horta waxaana waxa ka horeeya qoraalka Ilaahay baa ka horeeya, nasiibka wuu jiraa. Doorkii hore la filayay waa 4-4 la gashay, laakiinse walaal difaacooduna uu furan yahay, gooladaheeduna uu ka dhaawacmay oo misna ma joogo Robert Sanchez. Wallahi niyow, si kastuu soo doorto anigu horta.
Horta dhexdeed baan kugu fiicanta, way isla yar haysataa iyo imika weerarkeedoo kale, Sterling oo kale, Palmer oo kale, raggaas way isla yar haystaan. Laakiinse niyow wuxuu imika yara fadhiisiyaa Sterling ciyaarihii dambeeyey. Palmer oo kalena wuxuu ka dhigaa nineka beenta. Marka wallaahi niyow inay shaxda isagaa xumeynaya Pochettino mar kasta oo aan hagaajinaynin. Laakiinse waxaan ku leeyahay Man City haddaan ka hadalno, inagoo soo koobina, kooxda Man City iyadoo qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, si kasta iyadu way u dhantay marka Grealish laga tago iyo Bernardo Silva oo laga sheegsan yahay. Marka labada kooxood laba kooxood oo isku heer ku jira maaha, midna heer fiican bay ku jirtaa, midna heer xun bay ku jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay maanta waxaan u saadaalinayaa, walaaloy, in Man City ay badin karayso oo laba iyo gool ama saddex iyo gool ay ku badin karayso oo ay saa ku dhamaan karayso. Dhinaca kalena, Xamsow, aan kuu sheegaya, Liverpool waa saddex iyo bar ka soo dhacaysa oo is yareynayaan iyo 52 dhibcood, 54 dhibcood ka leeyihiin. Haddii ay Liverpool walaal iyada ku ciyaar horeysa badiso, Arsenal lixda ciyaar iyaduna ay badiso, dhibaato ku noqonaysa City. Si kasta sideedii barka waxay doonaysaa inay badiso. Marka walaal waa sidaas.
Waa tahay, bal waayahay, saadaasha maanta dhiibanaysa sida kulamada kale dhacaya horyaalka dalka Ingiriiska iyo La Liga, Serie A-ga iyo Bundesliga, inagoo si kooban isha marina, maxaad maanta ku saadaalinaysaa kulamadaas?
Niyow waxaan isleeyahay Arsenal Burnley bay tugaysaa. Arsenal qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, waad ogtahay Arsenal soo socoto. Arsenal lix bay ku basay ciyaartii dambeysay, shan bay u dhiibtay kooxda Crystal Palace la yidhaahdo, saddex iyo gool bay ka badisay kooxda Liverpool. Marka la sugayo waa imisa? Iyo Brentford iyo waxaan jeedaa Nottingham Forest bay ahayd oo laba gool ay ka badisay. Waxay dhalisay meel saddexa iyo meel laba iyo meel 11, shan iyo lix isu gee waxay dhalisay, walaalay, 16 gool Liverpool. Marka Arsenal si fiican bay u raaxaysanaysaa, way bixinaysaa iyadu, qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa. Liverpool waxaan rajeynayaa in Brentford ay ka badin karayso. Manchester United iyo waxayna waa Bristol iyo waxaas. Marka waxaan u saadaalinayaa in saddexdaa kooxood bay badin karayaan, Chelsea, Liverpool iyo Arsenal.
Waa tahay, intaasi daawadayaal waxaan kasoo gabagabeynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku dhac eegeynay islamarkaasina ay ku dul istaageynay ciyaaraha maanta dhacaya. Maxamed Cawil Cambuul baa igala qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.